Waa tahay fiidnimo wanaagsan saaxiibada sida tooska nooga daawanaya janalka Xaqiiqa Production. Dagaalo culus ayaa galabta ilaa cawanimadan soo gaaray oo ka dhacay bartii isla xalay dagaalka culus la isku habeensaday. Ciidamada macawiisleyda oo cashar lama ilaawaana galabta ka dhigay, walow dagaalka khasaare aada u culus uu dhaliyey. Taliye ka mid ah ciidamada macawiisley oo la wareystay ayaan idinla wadaagi doonaa codkiisa, isagoo wacad ku maray in saacadaha soo socda lasoo qaqaban doono nimankii caawa iyagoo lasii baacsanayo waagu baryey, waagu habeenku madoobaaday. Fadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sii baahiso oo halgankan dhinacaada aad ka qaadato. Sheer aad ugu yar waxaad uga qayb qaadan karta halganka. Muuqaalkan sii baahi si ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraystaan jabka cadowga loo geystay. Laba deegaan oo kala duwan ayuu dagaalka maanta ka dhacay. Aad buu u cuslaa, hub noocyadiisa kala duwanaa la isku adeegsanayay. Ciidamada macawiisley keliya ayaa shabaabka la hor istaagay cududoodii awooddooda. Shabaab awood waxa ay lahaayeen ay galabta kusoo weerar tageen dagaalka. Waxa ka dhacay ama waxa ku dhacay jab aada u culus, xaqiiqo weeye, jab weyn ayay ciidamadu sheegayaan. Sarkaalkan aad qeybaha dambe ku dhagaysan doontaan muuqaalkeena ayaa idiin kala caddayn doona waxa uu indhihiisa ku arkay, warbaahintaa wareysanayso waxa uu arkay isaga uu dul istaagay ayuu ka warrami doonaa. Aniga kama hadlayo khasaaraha dhacay, isagaa idiin sheegi doono. Sidoo kale ciidamada dhankaas iyo Xalfoole Al-Shabaabaa sidoo kale soo weeraray goobtaas. Waa dagaalkaasu ma cuslayn oo isla markiiba goobta waa lagu jebiyey. Hadda waxaa la isla galay xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hadduu dagaalka ka socon jiray Hiiraan ama bariga Hiiraan, haatan waxa uu ka socdaa xuduudaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taasi waxa ay caddeyn ku tahay in shabaabkii la fogeeyey, lagana fogeeyey deegaanadii beesha Xawaadle deegaanka u ahayd. Sidoo kale weerar ayaa Al-Shabaab weerar ayaa lagu dilay 50 ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada nabad sugidda qaranka fuliyeen iyo saaxiibada caalamiga. Duqeyn ayay ahaa weerarkaas, deegaan ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe hoose ku taallo. Al-Shabaab iyo gaadiid fara badan oo u yaala deegaankaas saldhig ay ku lahaayeen ayaa lagu burburiyey. Waxaan idiin kala bixi doonaa sarkaalka macawiisley ka tirsan oo warbaahinta Hiiraan Weyn u warramay waxa uu indhihiisa ku arkay, meydadka argagixisada uu kortegay, sidoo kale wixii uu soo arkay iyo halka lagu kala sugan yahay xilligan godadkii shabaabka ku jireen oo loogu galo ciidamadu galeen ayaa daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan inaad sii baahisaan waan rajaynayaa. Ilaa fool ku taal waxaa idiin kala bixi doonaa sarkaalka ka tirsan macawiisleyda iyo warbaahinta oo wareysanayso.
Waa 11kii ilaa 10kii saac, waxayna soo gabagaboobeen bacdilaba 10kii iyo barkii habeennimo. Markaasa khawaarijiinna ayaa ku jabay. Khasaaruhu annaga waa badan yihiin, adeega fure ayagana waa 100%, godadkiina waa lagu laayay. Subaxdiina kuwa hore ayaa nolosha kusoo qaban doonaa haddii alla qadaro.
Nolosha lagu soo qaban doonaa.
Dagaalka yaa soo qaaday? Ma idinka qaaday mase Al-Shabaab ayaa dagaalka idinku soo qaaday?
Dagaalka ayagaa soo qaaday markii horeeto.
Haye, intee wax ka kala dhaceen? Wararka qaar waxaynu ku maqlaynaa in dagaaladu ay ka kala dhaceen dhowr goobood oo aan islahayn.
Dagaalada markii hore ayagaa soo qaaday, markii ay soo qaadaan waa la jabtay, markii dambeetana godadkii baa loogu galay adeega fure, annagana dhimasho ayaa la gaartay iyo dhaawac. Markii ugu dambeysa oo habeenkiina oo maqribkii la gaaray iyo halka naftiisa ama adeega fure oo godadka ayagoo ku jira kasoo noqonay. Salaadiina haddii alla qadaro waan soo qaban doonaa noloshooda.
Intee hadda lagu kala dambeeyaa? Idinku intee ku sugan?
Ayaga hadda faliil ayay u maqan yihiin, waana salaadiina waa la raadi doonaa. Haddana guurtii ayaan ag joognaa, annaga aan soo ku haysana aan degannahay.
Khasaare ma jira dhankiina idin soo gaaray?
Khasaaruhu la soo gaaray waa jiriyaa, waa yaryihiin oo shan nin ayaa laga dhimatay.
Haye, dhaawac ma jiraa?
Dhaawac waa jiriyaa, 7 iyo 6 uu leeyahay.
Goobaha ay wax ka kala dhaceen ma inoo sheegi kartaa?
Waa hadeeba kuureeyahay, waa Banaadir iyo Hiiraan meesha ay ku Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meesha ay ku kala laabtaan waaye ee deegaanka Ceeldheere.
Ceeldheere. Dhanka Xalfooley ayada maxaa ka dhacay?
Ayaga Xalfooley dagaal ayaa ka dhacay, laakiin waa saxirnaa, ayagaa weerar kusoo qaaday, waana la raacay oo waa jabeen.
Labada dhinac weerarka ayagaa soo qaaday?
Haa, labada dhinac weerarka ayagaa soo qaaday. Dhankaas Xalfooley, degmadaas Xalfooley waa laga yeeshay goobta, ayagaa ku jabay, waa la raacay. Degmada waxaa la geeyey oo looga soo laabtay Ceelbaraf.
Ay dhaawacyadan iyo sidoo kale dhimashadan khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ee soo gaadhay dhinaca ciidamada deegaanka oo keliya miya, mase waa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda?
Annaga dhanka degmada Xalfooley dhaawaca iyo kulley mataqaanaa khasaaraha nagu soo gaaray waa ka caymanay, ayaga ayaa ku jabay. Qodaas waa la raacdiyey, qoda kaleeta xoogaa aad waxaa lagu soo gaaray, xoogaa jabku naga soo gaaray moogiye, dhankaas waa ka caymanay.
Dhaawacii dhanka ciidanka deegaanka xaggee la geeyey? Ma jiraa meel loo qaaday ama isbitaal ah?
Dhaawaci waa la qaaday, annaga waxaa la geeyey maanta.